Title-ka ku aragtaan, Habar Jeclo xaggay ku socotaa? Waxaynu ogeyn beeshan Dhulbahante markay iska soo saaraysay ee ay dagaalka ku qaaday nimankii lahaa qaran baanu nahay iyo waxaa sheeganayay, in markii ay iska soo saareen ee buuraha keeneen ee madaafiicda lala dhacayay, waxay odhan jireen oo iyagu dee xaq ahaa, waxaa maraya gurmadkii Sawaaqroon oo wada ciidankii iyo geelii iyo adhigii, waxaa maraya Biciid Yahan, waxaa maraya Cumar Maxamuud, waxaa maraya Ciise Ruush. Waxaasaynu maqli jiro oo de iyagu xaq bay ku dagaalamayeen. Maxaynu imika aragnaa haddaba sanad kadib? Weli sanadkiina haddama buuxsamina, ogaada, adduunyadaan idiin sheegaya. Habar Jecloo leh gurmadkii Arab ayaa maraya, Bariis Xayta Boosha iyo Sacad Muuse, ciidankii Ciise Muuse. Sacad Muuse ciidan ma keenin, minad Ciise Muuse baa la keena. Xayta Booshkii Sacad Muuse iyo salaadiintoodii ayaa la maraya. Intay isu jireen? Warya, waryaa islaama, intay isu jireen? Marka waxay leedahay Habar Jeclo rijiin la yidhaahdo, rijiin SSC baanu la dagaalamaynaa. Iyagii baa isu bedelay qarankii dhammaa ayaa wuxuu isu bedelay jabhad. Warya, miyaan rugmud walaalka yahay? Balse Dhulbahanta degaankiisu ku dagaalamaya. Habar Jecla maxaa ka maqan? Miyaanay ambanayn? Waxaan arkayay oo indhahaygu qabteen kii la odhan jiray Kujare ee dee laga qarameeyey gurigan guurtida ee Salabandhaybar dhaybarka u xidha, oo leh intaasoo magaalooyina oo ay tiriyeen oo ka maqan awowayadood baanu ka qaadnay. Ma iyagaynu u daahaynaa? Mid baan idiin sheegayaa, I don't know aabbihii iyo isaguba halkay joogeen. Shalay bay ahayd, waa shalay hadda, waa yesterday, ma ahayn doraadiyo tii ka horreysay ma ahayn, waa shalay. Iyagaa Shangalla daaqayay, 2 kilomitir bay u jirtaa Buuhoodle, waa kuwii faadhfaadhayeen Meegaagle iyo Hagooganayaal iyo Uuro. Wuxuu moodayaa reer galbeedkan beenta loo sheegayo. Waxaan u soo taagnaa ninkaygaa arkaysaa, been idiin sheegi maayo, idinkiiyo Ilaahay toona waana ogaayeen. Horta ninkii ugu khatarsanaa ee aan arkay anigu ku garaadsaday Solomadow, nuun la odhan jiray Qurqurlo ahaa, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, ayaan u soo taagnaa. Wallaahi waa 1990gii, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, isagoo dad iyo dunyo wata ayuu yidhi, haddii imikaba biyo lay waraabin waayo, imikaba waxaan gelayaa Qorilugud. Qorulugudna dowladdii baa fadhida. War waraabiya baanu nidhi, waa la waraabiyey. Wiig markuu cabayaa roobkii daa. Meesha lagu yidhahdo Horo Fadhi way deganaayeen, laba jeer baa lagu dharbaaxay. Fidmada Solomadow baan idiin sheegayaa saaka, two times waxay saadeen la wareegay. Galgal intay u jirtaa Qorilugud? Bal BKM ina yari leeyahay baad isku soo sawiraysaa, waan kuu daliilinayaaye. Meelaad ka timi iyo meelaad joogtay iyo awowgaa toona la garan maaye. Dhulka aad qaaday waa kii Galgal. Qorilugud markaa ka tiraada habaaw, wallaahi billahi tallaahi, xabadda sigaareed Qorilugud ka shitaa adoo cabaya yaad gelaysaa Galgal. Yaa haysta kumeeyi? Qorulugudna waa ta lagu dul taagan yahay. Markaa miskiin yar oo la qabto hadhowna yidhahda meelaynu socdo garan maayo, yaad wanjalaysa, waad cararaysa, waan ku garanaya dad xiniya leedahay, waa kuwa ku hortaagana dhaqaaq. Nimankan koonfureedku waxay yidhahdaan Raxanweyntu af waa kane may lagu aami. Waad hadli kartaa, way waad karaysantahay, rental baa tahay, qorina ma ridi kartidoo wallaahi way nin qori ridaa ma nacnacleeyo, aabihiin baanu ka qaadnayo, ma bacbacleeyo. Shalay muxuu lahaa kii? Annagaa SSC iyo Darwiish annagaa halkan ku waxaynay. Meeyi werisi Darwiish waxaynaya? Mey meena gacanta ku hay? Yo danagas, give me the list. Adigana si arag iyo danagas haddaa kontaraad kusoo qaateen addoonaysa guryaha inaa gubtaan, wallahi bay daan guray oo Saleban Dhaybar mashruuc idin soo siiyey. Hooyadeed bay ka tahay iyo mujrimka inay abarteed bay ka tahay. Aalad baan u soo galla ya ilaa waxaan u soo fuula tolka aad u soo baro.
Nimaan colaadna waxba ka qaban karayn, nabadna waxba aan ka qaban karayn oo nacnacleeye bay dilay. Markiise laysku foognaa ee lagu jiray fagaaraha buu niman reer galbeed ah oo berigii dee dagaalada midba meel kaga jiray ayaa niman reer galbeed ah, mid fulaya oo Habar Jeclaha ayaa iswaraysteen nin Jibriil Abakora. Markaasuu yiri, waar inaade berigii asanamta xaggaa dagaal kaga jirta? Kii Habar Jeclana markaasuu yiri, inaade meel la yidhahda Shaf Gooye, shafka dee shafkiina googo'ay. Markaasuu hayaa inaadan meel khatara bay ahayd, haye saasaanu gurguuranayn waa caynkan. Waa la isdhex galay dee, ila imika waa kuwa laysoo abtirinaye, Dhulbaanta xitaa waa abtirinayaan iyo Majeerteen. Ninkii baa wuxuu soo ogaaday Shafgooyo inay meel barri nabadeed ahayd. Kiibuu yimi ayaa markii rag isku foognaa buu, markii rag isku foognaa ee lagu jiray fagaaraha, Shafgooyaan faranta kaga jiray ee fakin shidna wada dhaaf buur. Bal ku jaro haddaad xiniya leedahay, waxba qori ha isku soo wad dee aniguba Axmed Miraan isku sawira kowdha dee qori inay yarisito, waxba ha isku sawiran. Xiniya haddaad leedahay gal. Maxaad le waa maxay nacnacdu? Abalaay abalaay kabtay meeday hadday ka dhici weydo aniga qabsada kabtay. Bal waxaan inta beriis yaroo xayta boosha lasoo siiyo doonaya degaankayaga iyo dadkayaga iyo waxayaga inuu baraka. War maxaad ku barakacinaysaa? Maxaa kaa maqan? Soo balaayo maaha. Gal gal, bal aanu aragne qalasle markuu qabto ma garanayn abtiya maxaanu u soo taagnay? Halkaasaana fadhiyaya. Xiniya haddaad leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay lagu dhagta, tallaabo haddaa qaataan, tallaabo heedhade shan baa lasoo qaadaya daawo. Surrounded, no escape. Waan idiin digay, waa i maqli weydeen. Waynu daawanaynaa markaa, waynu daawanaynaa. Waayahay, waxaa loo socdaana ee dagaalka la gelinaya waa Cumar iyo reer Yunis oo dihin. Biciidana waan ogahay geemka ciyaaraya. Biciidow intaad galweyn soo dhex marto yaa naaleeye Axmed balaabalgare ma jirto. Reerka loo socdaa waa Cumarow reer Yunis ka joogaan le Cumar reer Yunis. Wallahi baanay tallaabo qaadi karin kuwaas la Maxamed Abukoraynaya. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed bay ka tahay. Taargadadu waa calaamadsan yihiin. Waxaan ku tusayaa xaarka uu dhigo ku jare heedhade isagoo aalad dambe ku jira. Haddaa aragtaan iga qabsada waryaala joogsada. Taasi waa qodob. Laba qodobna aan Dhulbaanta wuu ku faa'iiday. Laba qodob oo faa'iidaha baa Dhulbaanta haystaa. Midi waa mide qarankii aa ka baqi jirteen bilaanigis mee qaran miyaan Habar Jeclo ku ururin? Qaranka darees busta, darees busta yaa qaawiyey Dhulbaante bilaanigis meelu ku ordin yaa loo sheekaynaya. 400 ee inana waa ka samarteen soomaha la hayo. Idinkay idiin taallaa. Annagu waanu idin abhinaynaa, halkaasna waanu fadhinaa, waanaanu joognay, waanaanu joogaynaa, waanaanu jiraynaa. Laakiinse mid baan idiin sheegayaa: haddaa ka soo 5000 oo Dhulbahantaa iyo 5000 oo Habar Jeclay hadday dhintaan haadhade horta toban imika dee 50,000 baa dhintay, 10,000 waa dhinteen oo meel walba dee ah. Waxaa laale waxay ku dhinteen la garan maayo. Been saddex nin oo la yidhaahdo Salebaan Yuhuud iyo Korandhakle iyo Mujrim baa dilay. Wax allaale waxay kuwaas ku maqan yihiin la garan maayo iyo wixii lagu dilay. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Oona dadkaas maxay ku dhinteen oo isweydiinaya? Miyaan Ilaahay abuuran? Maxay dadkaa lagu dilay? Gardarra caddaanaa dad guryahooda loola tegey oo been iyo qaran aan jirin. War qaranka aad sheegaysaa waa kii? Qaranku waa kii? Ma Habar Jeclaa qarana? Ma Habar Jeclaa qarana dee? Ila wax kalaynu wadnaa ma jirtee oo xaytabooshiiba gurmadkii Arab baa yimi, gurmadkii Ayuub baa soo socda. Ile ma Habar Jeclaa markaa qaran noqotay dee? Waxaan laysku haddaba waxaan loo socdaa, wallahi baynaan qaad koob ka darayn baan ku koob inaydan ka darayn ba. Wallahi waanu la hadalay shaqaaqadii ka dhacday Boqor Dharkayn iyo Balle Cumar, waanaga dib uga saaray aanu Dhulbaantana maqlay. Haddaa si adigu Habar Jeclay maqli weydo, waa og tihiinoo waynu is ognahay. Maalin walba maalintii dhowtana xaarka idinka daadan laa aniga qabtay idinkoo sarawndhir laydinku hayo.
Surrounded idinkoo ah, wallahi inaan idinka baxeen iyo bilaahi talla. Ee shalay inantu lahayd maxaad abti nooga digaysa? Wadaa haddaanan u digin xaggaan qabtaa? Iyagii baa ila soo hadlaya Bar Jeclo ole waa ku jiraa inaga saar. Markaasaa inan yaroo $10 lasoo siiyey doonaya inuu gumeed reerkooda gumeeyo. Ciidankii qaranka ahaa way qaawiyeen, qaawanaan ayuu ku orda. Maamulla way samaysteen. Maanta SSC baaba maamula, annaguna jabhad baanu nahay. Arabow, Ayuubow, waxaan ku soconnaa, ii sheegeen, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacayo. War muxuu ahaa, Gooja Cadde ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Tukara, ilaa iyo muxuu ahaa Boocame ayaa meydkiinnii iyo raqdiinnii taalla. Hubkan laydinla dhacayaana waa kii laydinkala hadhay. Raggii ridayeyna lama hayo. Gawaadhidu waa kuwa iska tirtirsanano aragno ee nin rida lalaayay iyo nin makaaniga toona oo Dhulbaanta gacanta ku hayo. Maxaad kula dagaalamaysa xagee markaa? Ma dhuusaad ku qabsanaysaa Gaalkacayo? Ilaa Saxaandood baad qabsan kari weyday. Adigii baa lagu dul taagan yahay imika oo lagu leeyahay bal ii waran. Horta maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War horta meesha inay aala tahay oo midhiya tahay oo aynu ceebownay oo aana ceebaysan, Ilaahay idin ceebeeyi. Maalin walba mid la raqaamayo la qabanayo oo le meel aan u socday garan maayo. Mid bay qabteen aan sidii iyagaa dhaloo. Dee anigu haddaan xitay qabto waxaan moodi lahaa, haddaan Dhulbaante ahay waxaan moodi lahaa inuu annaga yahay. Waa niman yow harti ordoo iga taga, niman ilma gubada meesha igaga cararay. Timir buu firaa, god yar buu ku jira. Xaggaad ku socotay baa leeyahy, ma garanayo. Mar haddaadan meeshaad ku socotaba garanay, maxaa ku wata? Maba garanaysa meelaad ku socotee. Ninkan meeshu ku socduu garanaya. Markaa mid raqaamay iyo mid eeya iyo mid uskaga iyo mid fulaya ayaa doonaya reerkayga inuu baabi'iyo. Waxa laale wuxuu qaban karaan aanu jirin oo cararaya. War Dhulbaantee, waxaanu isla marrayn islamaydaan marin. Berri nabadeed baanu idinka tagnay oo aa iska cabiseen oo aa horofadhi deganaydeen oo aa qaydara deganaydeen.